Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xaaladaheeda. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah 16-ka kursi ee la geeyey magaalada Ceelwaaqo xaaladoodu sii adkaanayso, Farmaajo oo qaybtii ugu badneyd qabiilkiisa siiyey hub ay kula dagaalamaan Axmed Madoobe iyo Kenyaanka doonaya in kuraastan ay farmaroojiyaan. Maxaase ka jira in Kenya ay soo qoratay liiska in ka badan shan musharax oo ay doonaysay in dhankeeda ay kasoo galaan baarlamanka 11aad ee Soomaaliya? Shakhsiyaadkan oo qaarkood saameyn fara badan ku leh siyaasadda Soomaaliya waa kuwee? Magacyadoodu warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidee ayuu Rooble ku hirgelin karaa rajada saaxiibkiisa siyaasadeed ee Cabdulaahi Carab kursigiisii oo qiilqiil ku jira? Iyo qaar ka mida shacabka iyo siyaasiyiinta Gado oo ku dhawaaqay kacdoon toosa oo meesha looga saaraya Axmed Madoobe. Maxaa ka jira xogaha laga sheegayo in aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo uu ka dhacay shir la isku khilaafay oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee hore uga tirsanaa maamulkiisa taabacsanaana aragtida, balse la ogaaday inay ka hor yimaadeen qaabka loo maamulayo 16-kan kursi? Mareexaan awood intee leeg ayuu ku muquunin doonaa Axmed Madoobe iyo kooxda la socota ee doonaysa in kuraastan afka ay iska mariyaan? Maxaa ka jira wararka tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey qorshe toos ah oo uu dagaal ku gelinaya ciidamo taabacsan isaga oo hadda ku sugan magaalada Garbahaarey? Sidee ayay ku tegi karaan Ceelwaaq? Xogahaas iyo xogo kale oo daahsoon ayaad ku daawan doontaan intaynu warkeena ku guda jirnay. Daawada soo dhawow. Haddii ay ku tahay markii koowaad, qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan kanaalkeena, rukumo si ay markasta kuu soo gaadhaan wararku. Waad ku mahadsan tahay. Fadlan sii shargaree muuqaalkan si uu gaadho saaxiibo sidaada oo kale danaynaya inay daawadaan wararka xaqiiqada ee halkan aan kusoo gudbino. Aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena aad daawanayseen, xaalad siyaasadeed oo aada u qallafsan ayaa ka taagan doorashada 16-ka kursi ee rabitaanka Axmed Madoobe uu yahay in laga raro magaalada Garbahaarey lana geeyo magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xogo lagu kalsoonaan karo oo la helaya ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu muquuninayo kuraastan qabashadoodu inuu ka socdo magaalada Kismaayo, iyadoo la ogyahay in saacado kahor halkaasi uu gaadhay Muuse Geele Ugaas oo ah gacanta koowaad ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan la muquuniyo awoodda beesha Mareexaan, islamarkaana la qabto kuraastan iyagoo aan dheg jalaq loo siinaynin damacooda la xidhiidha inay kuraastooda qabsadaan. Haddaba wararka kasoo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe Yuusuf Geelle uu u bandhigay in ka badan afar qorshe oo uu doonayo in kuraastan sida ugu dhaqsiyaha uu badan uu qabto, xili gacan ku haynta iyo sidoo kale faragelintii ugu badnayd Kenya ay kala kulmayaan. Dowladda Kenya waxa ay markan heshay jaanis ay weyday waqti fara badan kadib, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinac kasta uu ka soomiyey faragelinta siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana midda arrimaha gudaha, taasoo dhowr jeeroo hore xukuumadda Nairobi looga digay inay si toosa faragelin lagu samayso. Iyadoo ka faa'iideysanaysa khilaafka siyaasadeed ee kuraastan doorashadooda lagu qabanayo, waxaa la ogaaday inay diyaarsatay liiska in ka badan shan musharax oo ay doonayso inay qayb ka noqdaan 16-ka xildhibaan ee halkaasi laga soo dooranayo, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo, balse siyaasad ahaan la ah mowqif hogaamiyaasha sare ee dalka Kenya oo iyagu doonaya inay ogaadaan xogaha rasmiga ah ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la ogyahay in awood dheeraada uu ku muquuniyey cadowga Soomaaliya ee Kenya ay ugu horeyso. Waxayse markan ka faa'iideysanaysaa baahida uu qabo Axmed Madoobe oo ka doonaya in Kenya uu ka helo ciidankii ugu badnaa ee uu rabo in uu ku maamulo doorashada kuraastan, islamarkaana uu ku badbaadiyo. Xogta ayaa intani ku dareysa in magaalada Garbahaarey uu ka socdo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee la doonayay in weerar toosa lagu qaado Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa la geeyey magaalada Ceelwaaq. Qorshuhuna waxa uu yahay keliya in doorashada lagu soo celiyo magaalada Garbahaarey, haddii ay dhici weydana uu dhaco dagaal toos oo dhex mari doono dhinacyadan, islamarkaana abuuraya in dib u dhac fara badani uu ka yimaado. 16-kan kursi sanad iyo 2 bilood wax ka badan waa sababtii ugu weyneyd ee dib u dhacyada inta ugu badan ay ugu imaanayeen xaalka doorashooyinka Soomaaliya, waxayna dadka oo daraso siyaasaddu aaminsan yihiin in xalka Ceelwaaq imika uu yahay mid xaaladda uga sii dari kara marka la eega dhinacyada. Kismaayo waxaa ka qabsoomay shir uu Axmed Madoobe la yeeshay siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee ku sugan magaalada uu ka taliya. Hase ahaatee waa lagu kala kacay shirka sida la ogaaday, kadib markii tirada ugu badan ee siyaasiyiinta la kulmay Axmed ay si toosa ugu sheegeen inaysan gorgortan ka gelahaynin arrimaha la xidhiidha deegaankooda iyo sidoo kale doorashadooda, sidaa darteedna loo baahan yahay in doorashada kuraasta Garbahaarey lagu qabto isla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa waxa ay si cad madaxweynaha ugu sheegeen inaysan aqbalahaynin dagaalka xilligan soconaya inuu noqdo mid lagaga gacan sarreeyo, maadaama sida ay sheegeen iyagu ay yihiin kuwa xaqa ku taagan, waxayna dad badan isweydiinayaan nooca go'aan. Dhinaca Villa Soomaaliya haddii aynu eegno, wararka qaar ayaa tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey tiradii ugu badneyd ciidan ee uu doonayo inay noqdaan kuwa soo xoreeya 16-kan kursi, islamarkaana meesha ka saara rabitaanka iyo doonista Axmed Madoobe ee la xidhiidha in Ceel Waaq doorashadu ay ka dhacdo. Dana siyaasadeed oo fara badan ayuu Axmed Madoobe ka leeyahay 16-kan kursi sida la ogyahay. Hase ahaatee kooxda Farmaajo ayaa diyaar u ah inay soo gabagabeeyaan rabitaan kasta oo la xidhiidha arrintan, waxaana qorshahooda ugu weyni uu yahay in kuraastani ay dhankiisa maraan madaxweyne Farmaajo ay isku hayb yihiin, islamarkaana qaab qaarkood la doonaya qaar ka mida saaxiibadiisa siyaasadda. Inkastoo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono dagaal siyaasadeedka 16-kan kursi iyo cidda sida tooska u qabanaysa, haddana waxaa markasta xusid mudan in dhinacyada kala duwan ee kuraastan kala jiidanaysa sida Axmed Madoobe, guddida doorashooyinka, madaxweyne Farmaajo iyo beesha Mareexaanba ay noqon doonaan cidda keliya ee wakhtigu siin doonta nasiibkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warwarkii ugu dambeeyey waxa uu ka maraya sida uu kursigiisa kusoo qaadan doono Cabdulaahi Carab oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah saaxiibka ugu dhowey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xogaha la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in walwalka Rooblaha ayaa uu marba marka ka dambeeya si laba jibaarmaya ka gadaal markii cadaadis uu kula kulmay wasiir Cabdulaahi Carab, islamarkaana uu sheegay inuu isagu ka doonayo helidda kursigiisa, maadaama imika lasii fogeynaya halkii doorashadu ay ka dhacaysay. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu ballanqaad aan loo soo bandhigin warbaahinta uu sameeyey shaqsigani. Sidaynu xogta ku hayna, Cabdulaahi ayaa waxa uu doonayaa in mar kale uu difaacdo kursigiisa xildhibaannimo, maadaama sida muuqata mar kale aysan suuragal ahayn inuu dib ugu soo noqdo ka qayb noqoshada golaha wasiirada xukuumadda soo socota ee Soomaaliya. Wadahadal saacadihii ugu dambeeyey dhex maray Rooble iyo Cabdulaahi ayay dad badani ku falanqeeyeen inuu ahaa ka wadahadalka arrimahaasi, waxaase aan la ogeyn natiijada dhabta ah ee kasoo baxday iyo waxyaabihii dhinacyadu ay isku raaceen. Waxayse mar kasta dadka falanqeeya siyaasadda iyo kuwa ka hadla arrimaheeduba tilmaamaan inay jiraan culaysyo fara badan oo dhankan siyaasadda ah, gaar ahaana raridda kuraasta. Waxaa la tilmaamay in ra-iisul wasaare Rooble uu ka shalaynayo taageeradii uu muujiyey raridda kuraasta ee magaalada Garbahaarey, kuwaasoo la geeyay degmada Ceel Waaqe gobolka Gedo. Hase ahaatee waxaan la ogeyn sida mowqifkiisa uu ku shaqayn doono. Xidhiidh wanaagsan kama dhexeeya Cabdulaahi Carab iyo Axmed Madoobe, waana mida keentay inuu noqdo hogaamiye baryootamaya, islamarkaana doonaya inuu adeegsado awood uusan isagu lahayn. Dadka sidoo kale indhaha indheeya arrimahan ayaa waxa ay tilmaameen in hadda wixii ka dambeeya aysan macquul ahayn in ka hadalka kuraasta 16-ka ah wax kamaqal laga sameeyo, maadaama kooxda Axmed Madoobe ay si toosa u diideen guud ahaanba arrimahani. Si kastoo ay ahaataba, welwelka Cabdulaahi Carab ayaa waxa uu xadhka goostay ka gadaal markii la dhaariyey tiradii ugu badneed ee mudanayaasha baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, sidoo kalena shaqadu ay bilaabatay, waxaana uu ka rajo dhigay inuu noqdo musharax mar kale heli doono kursiga uu doonayo, inkastoo isbedbedelka siyaasaddu ay tahay hogaanka keliya ee ah lacagta. Ugu dambeyntiina, warar kala duwan oo dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qorshayaal kala duwan oo ay doonayaan mucaaradku inay ku kala geeyaan qaar ka mida siyaasiyiinta isku mowqifka ah, gaar ahaana kuwa la shaqeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxa ay dhanka wararka si toosa uga xaqiijiyeen in qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ay maleegayaan shirqoollo siyaasadeed oo ay kula soo wareegayaan qaar ka mid a garbaha madaxweyne Farmaajo iyo shakhsiyaadka sida tooska ah ugu tashto. Shakhsiyaadka qaarkood ayaa lagu sheegay inuu ku jiro Cali Cabdi Wardheere, Caliyare, iyo xubno kale oo ka shaqeeya madaxtooyada, balse magacyadooda aan lasoo bandhigin. Inkastoo nuxnuxda sheekadani ay noqotay mid qabsatay warbaahinta, haddana waxay dad badani aaminsan yihiin in saacadaha ugu dambeeya ay soo ifbixi doonto. Hagaag daawadayaal, guud ahaana halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii xilligan aan idinka haynay janalkeena Dhanka Wararka. Mar kale daawadayaal, intaynu kulmayno nabadgelyo. Haddii ay ku tahay markii koowaad, qayb ka noqon saaxiibada ku xidhan janalkeena oo rukumo gambaleelka furo, muuqaalka laygare, kadibna oo sheergare saaxiibadaada. Mahadsaneed.